Suldaan Nadiif Seer Jibriil oo ka mid ah madax dhaqameedka Somaliland ayaa madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ku hambaliyeeyey go'aanka ay musharaxiinta ka soo jeeda beelaha laga tirada badan yahay iyo sidoo kale haweenka ay kaga dhaafeen lacagtii daabaajiga ahayd. Isagoo qaar ka mida warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa, waxaa suldaanka hadaladiisii ka mid ahaa.
Waxa weeya, marta u horeysa waxaan hambalyo u dirayaa, hambalyo hambalyo aan u dirayaa saddexda xusbi qaran iyo madaxweynaha Jumhuuriyadda Somaliland. Waxa weeyaan suldaantaydii shalayna si wanaagsan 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 buu u dhiday. Aad iyo aad baan xalay udu farxay. Waxa weeyaan martii aan odaaday, yacnii beridii 18 dumarana layidhi, dumartaas 18 tootaa loo xidho, dabooyahana saddexa loo xidho. Beridaa ayaan anugu baarlamaanta la hadlay, baarlamaan badan baan la hadlay. Waxaan tu wadhi anoo codaynina. Maanta waxa weeyaan dee qaran jira noqon mayno haddii nala siiyo, muxuu ahaa, saddex ninoo bilaa cod tu yimid. Qaran jira noqon mayno, cod baanu tu soo baxaynaa baan idhi, anoo codaynina baan idhi oo nintii ta dambeeyey anida weeyi. Runta martaad doonaysaan, cid kasta oo baarlamaanta waan la hadlay badantooda, inta weliba reer bari oo dhan baan la hadlay, aan anoo codaynina. Waayo waxaynu du noqon lahayd dad aan jirin martaanu saddex qaadanno bilaa coda. Maanta aad iyo aad iyo aad iyo aad ayaan u faraxsanahay. Waxaan tu faraxsanahay saddexdii oo cod tu yimaada ayaan tu faraxsanahay, oo jiritaantayadu aanu beelaha la simanno, inaanu wax soo saari tarnana la arto. Haddiise codtaa aanu martii qaadan lahayn oo baarlamaantu noo codayn lahaa, saddexdaa aanu qaadan lahayn, dad jira maana noqonayn, dad weligiiba iyo casiman ayaanu noqon lahayn. Maanta waxa weeyaan waanu inaannu isa soo saarno oo soo baxnaanu doonaynaa oo aanu madax yeelanno. Saddexda xusbi qaran iyo madaxweynuhuna si wanaagsan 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 bay yeeleen. Mar labaad iyo mar saddexaadba hambalya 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 baan leeyahay madaxweynaha iyo saddexda xusbi qaranba sida wanaagsan ee ay u soo dhideen. Waxa weeyaan hawshaasaan ta mahad celiyayaa aad iyo aad iyo aad. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba u mahad celiyayaa madaxweynaha Jumhuuriyadda Somaliland iyo saddexda xusbi qaran, muxuu ahaa, Faysal Cali Waraabe, Cabdiraxmaan oo Cabdiraxmaan Ciro, xusbida Wadani, xusbida tale ee mxuu dowladda ee xutumadda guddoomiyihiis. Aad iyo aad baan u hambalyaya, hambalya hambalya baan leeyahay. Si wanaagsan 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 baa maad yeesheen. Jiritaanta haddaanu saddexda iyadaa la soo bixi tari weyno, darayda dee Ilaahay baana dhiday madarata. Saddexda haddaanu soo saari tari weyno, dee darayda Ilaahay baana dhiday. Waxa weeye cinda eersan mayno, laakiinse maanta waxaanu eersan jirnay oo odhan jirnay xaquuqda iyada waxaa tu fadhiya Isaaqa baa tu fadhiya, oo maanta dee tan madaxweynaha dalta. Maantana haddaanu annatuisa soo saari weyno, Isaaqna haltaasuu soo dhigay hawshii oo waxay idhaaheen soo baxa, saddexdaa nin baanu idiin diyaar daraynay, soo baxa oo istoorta. Waxaan leeyahay haddaanu soo bixi weyno, dee Ilaahayba haltaana dhiday oo annatu aanu isku talsoonaa weyno. Yacnii waxa weeyaan waanu soo baxaynaa haddaanu daacad isu noqonno oo midowno, oo aanu saddexdaba waanu soo saari tarnaa, iyo tuwa dadaanta tan Hardaysa, ta Burco, ta Sool, ta Sanaad, intaba waanu soo saari tarnaa.
Cumar Cali Ducaale, Cumar Shabaash, telefishinka Bulsho, magaalada Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.